Asalaamu calaykum. Naasiyiinta cusub ma soo noolayn doonaan riyadii Hitler? Taariikhdu way isi soo celisaa waa jumlo caan ah caalami ahaan markii laga hadlaayo qiso ama dhacdo soo laabatay.
في الحاضر وفي الماضي انتشرت أفكار الحركة القومية العرقية في جمهورية فايمر التي نتج عنها فيما بعد النظام النازي.
Warbixintan waxaan ku eegaynaa naasiyiinta cusub iyo dhaqdhaqaaqooda isi soo taray dalka Jarmalka iyo weliba waddamo kale, sida ninkan Maraykanka ee degan gobolka Tennessee kuna faanaya naasinimada, meel walbana ka taagay calankii naasiga ee swastika.
They're part of the National Socialist Movement, the largest neo Nazi group in the country.
Yeah, we're considering this as our Tennessee headquarters.
Si aan u fahno waxa socdo, aan dib u laabanno, gaar ahaan 1923-kii. 5 sano keliya ayaa taariikhdaas ka soo wareegatay dagaalkii koowaad ee adduunka. Xaalka Jarmalkuna wuxuu ahaa mid aad u liito. Dowladdii dhexe awood ahaan way jilicsanayd, waxaana ka awood badnaa maamulada federaaliga Jarmalka sida Bavaria iyo maamuladii kale. Dadkuna aad ayay uga xanaaqsanayeen balaayiintii lacagta ahayd ee lagu qasbay Jarmalku inuu magdhow ahaan u siiyo xulafadii ku guulaysatay dagaalka, taasoo dalka gelisay xaalad musallafa, lacagtina qiimo beeshay. Maarka Jarmalku wuxuu ka liitay waraaqaha suuliga laga isticmaalo.
فصور الحرب العالمية الثانية لا تكاد تغيب عن الذاكرة الجمعية للألمان، حرب يكاد المؤرخون يجمعون على أن مشعل شرارتها هو الزعيم النازي أدولف هتلر.
Xilligaas meelaha biirada ama khamriga lagu cabo ayay ku kulmi jireen dadku, fadhi ku diriro iyo doodo adagna ka dhici jireen, heer arrinku gaaray in ay siyaasiyiinta iyo axsaabta kelmado ka jeedin jireen hoolalkaas lagu cabo biirada, ayagoo ka faa'iidaysanayo dadka xamaasadaysan ee isugu imaaday halkaas. Waqtigaas oo ah 1923, sanad ka hor waa 1922-kii, hogaamiyihii maafiyada Talyaaniga Benito Mussolini ayaa ku guulaystay rididii xukuumaddii Talyaaniga. Arrinkanoo Hitler ku dhaliyey fikirka ah marka hore qabso Bavaria, kadibna u siq ilaa Berliin, asagoo kaashanayo jenaraala ciidanka ka mida. Waana arrinka keenay waxa loo yaqaana afgembigii hoolalka biirada. Xilli madaxda gobolka Bavaria iyo rag muhiima ku sugnaayeen hoolalkaas ayuu Hitler hareereeyey, gacantana ku dhigay, wuxuuna ku dhawaaqay qabsashada Bavaria. Laakiin iskudaygaas wuu socon waayey, Hitlerna waa la qabtay, muddo sanad ah ayaana xabsiga la dhigay. Aan u imaana naasiyiinta cusub. Inkastoo 75 sano ka soo wareegatay jabkii Hitler, haddana ma istaagin riyada naasiyiinta in ay mar labaad dib u xukumaan ummadaha af Jarmalka ku hadlo, gaar ahaan Jarmalka iyo Ustariya, iyo inay caalamka xukumaan si guud ahaaneed.
اليوم يمكننا أن نرى في اليمين المتطرف في ألمانيا عودة الروابط الواضحة مع الفكر النازي.
2016-kii, waa 4 sano ka hor, tirakoob la sameeyey ayaa leh 5% dadka Jarmalka ayaa la dhacsan fikirka Naasiga, gaar ahaan dadka da ahaan waaweyn, kuwa saboolka ee ku nool miyiga bariga Jarmalka. Juqraafi ahaan, naasiyiinta cusub waxay ku badan yihiin gobollada Brandenburg, Saksoniyada Hoose, waqooyiga Rhine, Baden Württemberg iyo gobollo kale, waxayna wadaagaan cunsuriyadda, ajaanib nacaybka, qowminimada, diididda nidaamka dimuqraadiga, ammaanta naasiyiintii hore. Sida ay sheegayeen waaxaha ku shaqada leh arrimahan iyo tirakoobyada, waxaa soo badanaya dadka aaminsan afkaarta midigta fog iyo naasinimada. Sirdoonka gudaha Jarmalka ayaa sheegay in 25,000 oo qof ay ku biireen sanadkii lasoo dhaafay keliya naasiyiinta cusub. Waxaa dhacdo in booliska Jarmalka hub xilliyada qaar ka helo meelo badan oo Jarmalka ka mida leeyihiinna naasiyiinta cusub. 2018-kii boolisku wuxuu sheegay gacan ku dhigidda 1091 cad oo hub ah. Hubkaas la helay 2017-kii wuxuu ahaa 670 cad oo hub ah, taasoo ka dhigan sii kordhid aad u weyn. Naasiyiinta cusub waxay gaareen ciidanka Jarmalka. Bishii sideedaad ee sanadkiina dhaafay waxaa daaha laga qaaday.
477 qof oo ah Naasiyiinta cusub kana mida ciidanka Jarmalka, waxayna wadeen qorshayaal dilal siyaasadeed lagu geysanayo, lagu bartilmaameedsanayo siyaasiyiin Jarmal ah oo weliba aad u badan tira ahaan. Arrinku ma ahan naciib afka ah keliya, waxaa la socda falal ay geysanayaan Naasiyiinta cusub oo ka dhan ah Muslimiinta, ajaanibta, Yuhuudda iyo cid walba ay u arkaan in ay mudan yihiin in la dilo. Sida ay sheegtay idaacadda Jarmalka Deutsche Welle, 1156 weerar ayaa la diiwaan geliyey sanadkii 2018-kii. Waxaa ka mid noqon karo weeraradaas gacan, feer ilaa rasaas iyo toogasho. Weerarkii ugu xoogganaa wuxuu ahaa 2 bilood ka hor markii bariga Jarmalka lagu weeraray macbad Yuhuuddu leeyihiin, kadib markii ay Naasiyiinta cusub rasaas ku fureen, waxaana ku dhintay laba qof, laba kalena si xun ayay ugu dhaawacmeen.
بعض النازيين الجدد هم أناس غاضبون بسبب أوضاعهم، والحركات النازية تحول غضبهم إلى كراهية.
Juuntii lasoo dhaafay, Naasiyiinta cusub waxay qaarajiyeen siyaasi Jarmal ah, ninka lagu magacaabo Walter Lübcke, mawaaqiftiisa taageeraysa qaxootiga. Arrinkan oo ah mid cusub in ay Naasiyiintu heerkaas gaaraan dilka siyaasi gudaha Jarmalka.
Walter Lübcke was shot at close range outside of his home on the 2nd of June. It's understood he had been receiving death threats in connection to his pro-migrant stance. A 45-year-old man has been taken into custody in relation to the killing. It's understood from authorities that he has a long history of connection with the far right.
Sanadkan hadda bilowday, booliska Jarmalka ayaa gacanta ku dhigay nin 200 oo fariin u diray waaxa xukuumadeed iyo siyaasiyiin Jarmala, asagoo ku goodinaya qaraxyo iyo beesiga hay-ado iyo siyaasiyiin Jarmala, waana mid ka mid eh Naasiyiinta cusub. Qodobkan waxaa sheegay idaacadda Jarmalka DW. Booliska Jarmalka ayaa sheegay in koox lagu magacaabo Nordkreuz, Saliibka Waqooyi, ay dejiyeen liis ka kooban 25,000 oo qof in la qaarajin doono, la bartilmaameedsan doono dhammaan daafaha Jarmalka, intooda badanna waa siyaasiyiin. Magaalada Chemnitz, bariga Jarmalka, booliska ayaa sheegay kala furfuridda koox Naasiyiin ah, dhalinyaro 21 ilaa 32 da ahaan u dhexeeyo. 2018-kii wargeyska Focus ayaa faafiyey wax lagu sheegay daah ka qaadidda dhagar weyn oo ah in Naasiyiintu damacsan yihiin geysashada dil wadareed siyaasiyiin badan lagu bartilmaameedsanayo, kadibna ay ka dhalanayso bannaan siyaasadeed oo u oggolaanaya Naasiyiinta in ay talada la wareegaan, ayagoo ka faa'iidaysanaya fowdadaas dhacday. Khidadaas waxay u bixiyeen maalinta X, maalin aanan mucayan ahayn ama sir ah. Bishii Maarse ee lasoo dhaafay, sirdoonka gudaha Jarmalka wuxuu sheegay in Naasiyiinta cusub u tababaranayaan sida magaalooyinka looga dagaalamo, dagaalada waddooyinka, ayagoo isu diyaarinayo maalin ay sugayaan.
تريد الجماعات اليمينية دولة مختلفة وتنتهز الآن فرصتها للتخلص من الدولة القديمة.
يوجد اعتقاد، وأعتقد أنه اعتقاد مضلل، أن الوقت قد حان للإطاحة بنظام الحكم الديمقراطي المكروه.
Aan ku soo gunaanadno sida uu leeyahay wariye Jarmala. Inkastoo khatartaas jirto, waa sida uu leeyahay, haddana waxaan leenahay waax sirdoon oo casri ah oo hal hal u soo qabanayso Naasiyiinta, fashilinaysana dhammaan qorshayaashooda. Waan arki doonaa sida ay wax noqdaan. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Darum fordern wir Vernichtung des Systems der Ausbeutung. Her mit dem deutschen Arbeiterstaat, Deutschland den Deutschen.